Dabada qaybta afraad wararkii wacala dhinaca dunaasiyada caalamka o dhan. Dunida wararkii ugu dambeeyey waa 14-kii June, waa 2022. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay inay mar kale burburisay xarun kale oo ay ku ogaatay inay yaalaan agab military oo trapel ah oo dalalka reer galbeedku ay soo waarideen, taasoo ay ku tilmaantay in ay burburkaas uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee labaad 24-kii saaci ugu dambeeyey, kadib markii goor sii horeysay afhayeenka howlgallada dalkaasi Russia uu ka bilaabay dhinaca Ukraine, Major General Igor Konashenkov, uu sheegay inuu bilowday baacsiga iyo hubinta in la xaqiijiyo in hubkaasi uusan gelin gacanta dalka Ukraine oo uusan soo gaadhin gudaha Russia oo lagu duqeyn karo. Dalalka reer galbeedka ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqeen inay sameynayaan, ay yidhaahdeen, hubayntii ugu ballaadhneed oo ay siiyaan dalka Ukraine, oo ay siiyaan gantaalo casri ah oo xataa gudaha ugu daada kara dalweynaha Russia. 201 diyaaradood ayuu ku tilmaamay ilaa hadda inay dhumisay dowladda dalkaasi, iyo weliba 130 kuwa iyagu qumaatiga u kaca, iyo 1196 kuwa diyaaradahan cidiwadin, iyo 338 gantaalaha difaaca, 3525 gawaadhida tankiska loo yaqaano ee taangiyada ah, iyo 515 gantaalaha la tuuro ee iyagu meelaha dhaadheer gaadha, iyo waxay ugu yeedheen 1933 goobood oo hubka lagu kaydsado, 3583 ciidamada militariga, iyo weliba waxaa layidhi hubka ay adeegsadaan baabuurta gaashaaman ee kalaa, iyo waxay ugu yeedheen markaasi trabel ciidamadooda ay gumaadeen. Laakiinse dowladda dalka Russia ayaa la qirsan yahay inaysan gaadhin guulihii waaweynaa ee ka filaysay dhinaca dagaalka inay wax kaga bedesho, siday wararku sheegayaan. Hagaag, iyada oo dunidu ay ku siqiso dagaaladaas iyo xasradaha aad aragtaan, hubanti la-aan weynna ay soo food saartay dalalka lagu joogsan karay taalka yar, iyo weliba dadyooga qaarkood iyagu isku mashquulsan oo Soomaalidu ay kow ka tahay, oo iyagoo isma dhaafto ah oo iyagu isla meereysanaya bes, balse aan lahayn hanaan markaasi iyo mashaariic waaweyn oo ay dalkooda ay doonayaan inay kaga difaacaan adduunku marka uu sharciyadiisa lunto. Oo waxaa la filayaa in 10-ka sane soo socota adduunku uu sharci uusan yeelan, Qaramada Midoobay wiiqanto, dabcan wadamo wadanka uu ka xoog badan yahay uu ku joogsado. Balse dalalka qaarkood waxay ka fekerayaan 100-ka sannadood ee soo socda siday dadku isku banaanbaani lahaayeen wixii iyaga ka dambeeya, carruurahooda iyo dadkooda iyo wadankooda hooyo ay uga tegi lahaayeen. Sidaa daraaddeed ayaa hay-adda maxadka daraasaadka iyo arrimaha cilmiga hubka ku caanbaxay Stockholm International Peace Research Institute loo yaqaano SIPRI loo soo gaabiyo, oo magaalada Stockholm ka jira, waxa uu ku dhawaaqay in sanadkan 2022, buug yarihii ay soo saareen, inuu noqon doono sanadka ugu xun ee dalalku gurubsadaan hubka nukliyeerka. Sagaalka wadan ee loo hubo horta inay hubka nukliyeerka haystaan ayay sheegeen inay 90% kobci doonaan iyo gurubsiga iyo tayeynta iyo badinta gumcyada hubka nukliyeerka ah. Maraykanka, Ruushka, Britain, France, China, India, Pakistan, Israel iyo Waqooyiga Korea waxay noqon doonaan, ayaa layidhi, kuwo hubkooda nukliyeerka badiya. Madaxa guud ee arrimaha hubka nukliyeerka u qaabilsan barnaamijka ee loo yaqaano The Weapons of Mass Destruction Program, madaxa guud ee ninka magaciisa loo yaqaano Wilfred Wan, ayaa waxa uu sheegay inuu xogta ay hayso hay-adiisa ay tahay mid cabsi cabsiya. Wuxuu yidhi waxaan ay aragtay Stockholm International Peace and Research waa mid cabsile, ayuu yidhi, islamarkaana aan u wanaagsanayn buu kuwa mustaqbalka dheer sugaya, da'yarta ayuu ka hadlaya. Wuxuuna sheegay inuu arko in dalalku ay sii ballaadhinayaan hanaanka iyo awoodooda dhinaca nukliyeerka. Wuxuu yidhi waxay u muuqdaan dalalku inay qaarkood ay helayaan, ayuu yidhi, 300 oo gumuc. Wuxuuna ku tilmaamay inay taasi muujinayso nasiib dar. Dalka Shiinaha ayuu sheegay inuu dhisanayo hubkii ugu ballaadhnaa ee nuclear, wuxuuna ku tilmaamay inay taasi ay tahay mid kale oo adduunka gelinaysa halis hor. Dalalka waaweyn ee dunida oo dhan ayaa la sheegaya inay doonayaan inay dalalka kale boqoojiyaan. Dalka Soomaaliya ayaa kamid ah dalalka halista weyn ugu jira in labada dal ee iyaga cadowga soo jireenka la ah, Kenya iyo Ethiopia, ay cardadiqeeyaan haddii dadkiisu ay dhin noqon waayaan, iskuna raacayaan, dowladnimadoodana horey u soco weydo oo mar walba qirya qir laysku yahay. Dowladda Britainna waxay iyaduna xilkii ka qaaday, iyadoo u hiilinaysa barnaamijka lagu aflagaadeynayo gabadhii rasuulka Faadimo Rasuul, ninka kala tali jiray arrimaha diinta Islaamka oo la yidhahdo Qaari Asim, kaasoo isagu kasoo horjeestay, ayaa layidhi, in filimkaasi la daabaco, kuna tilmaamay mid xaaraan ah, gefna ku ah muslimka. Nebiga naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha yeelee ayaa xitaa la sheegay in qof matalaya filimka lagu soo daray, taasoo mamnuuc ka ah diinta Islaamka in nebiga la isku ekaysiiyo ama dadka Islaamka aysan hayn ee qaata. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo muslimiintu ay Ciriiri aada u weyn, isla markaana nebigooda iyo diintooda lagu soo dhadiiqinayo, kadib markii iyagu ay kala daateen, noqdeenna dad uun adduunka kaliya ka fekeraya. Faaduma bintu Rasuul, gabadhii rasuulka uu dhalay, ayaa waxaa la sheegay in ay filimka oo loo bixiyey Gabadhii Jannada ayaa waxaa horta kamid a dadka sameeyey nin Shiica ah, kaasoo sheegay in ujeedka filimka uu ka leeyahay ay tahay waxbarasho. Yaasir Alxabiib ayaa wuxuu ka qayb qaatay aflaan lagu dhibaateynayo nebiga iyo qoyskiisa, gaar ahaan lagu dhibaateynayo Caaisha iyo sidoo kale labadii hogaamiye ee muslimiinta ahaa ee khalafadii islaamka hogaaminaya, Abubakar, Ilaahay ka raali noqday, Caaisha iyo weliba Cumar. Waxaana ninkaasi uu dhowr jeer sheegay in filimka la daawado ka hor intaan la xukumin. Si kastaba ha noqotee, dalalka Bakistan, Ciraaq, dalka Masar iyo dalka Morocco ayaa mamnuucay filimkaasi in la keeno dalalkooda, waxayna ku tilmaameen gebi ahaanba inuu yahay filin xaaraana. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu waday qorshe uu afgembi ugu haysto talada dalka Maraykanka, sida ay sheegeen khubarada baaritaanka ee aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, iyagoo ku tilmaamay in uu ogaa in haba yaraatee aan doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday lagu shubanin. Warbixintan ayaa waxa ay noqotay mid muujinaysa sida Trump uu u cundiyey ama markaasi cindigiisa ugu jirtay baa layidhi in uu sii noqdo madaxweynaha dalkaasi, xataa markii uu dhumiyey oo uu ogaaday in doorashada laga adkaaday. Mid ka mid a dadkii goobjoogga ahaa oo isagu ka mid ah xubnihii la shaqeynayay, ahaana ninkii maamulayay ololihiisa doorashada, ayaa u kala bixiyey labadii kooxood ee madaxweynaha arrintiisa gacanta ku haysay, kooxdii caadiga ahayd iyo kooxdii waaleed. Kooxdii caadiga ahayd wuxuu ku tilmaamay kooxda aqbashay in laga adkaaday oo doorashadiina lagaga adkaaday ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna wuxuu u bixiyey team normal ama normal team isagu, laakiin wisdomar iyo team normal bay horeysiiyey. Wuxuuna arrintaasi ugu talagalay in loo fahmo team caadiya marka hore laga dhigo ama kooxdii caadiga ahayd. Kuwa kalena wuxuu sheegay in ay haayeen Rudy team oo Rudy Giuliani ayaa laga wadaa, oo uu sheegay in uu isagu ahaa nin habeenkii doorashada, wuxuu yidhi Rudy Giuliani intuu iska badiyey buu yidhi khamro, islamarkaana uu aad uga badiyey oo uu miis dul fuulay, ayuu wuxuu ku dhawaaqayay uu lahaa buu yidhi, "Orod oo tag warbaahinta horteeda," ayuu Trump ku lahaa, "kadibna waxaad ku dhawaaqdaa inaad guuleysatay," xataa ka hor intii natiijada aan lagu dhawaaqin, natiijadii gobolada qaarkood ay ahayd inaan weli aysan soo dhammaan, codad kuli ay tirsamayeen. Waxa uu sheegay Jason Miller oo isagoo arrintaasi ka hadlayay, sidoo kalena ka mid ahaa la taliyayaasha sare ee Trump, in goobta waxaa ka dhacay ahaayeen foolxumo. Mr Giuliani ayuu wuxuu ku tilmaamay nin xun oo isagu doonayay in Maraykan ay ka dhacaan waxyaalo waaliye oo uu ka mid yahay waxaan weligood Maraykan ka dhicin oo afgami military in dalka lagu qabsado, taasoo sidoo kalena ducduucasay kooxdii weerarka ku qaaday Capitolka, ayuu yidhi, 6dii bishii Janaayo, oo ay ka dhalatay kadib markii madaxweynuhu diiday inuu arrintaasi aqbalo. Balse madaxweynaha hore ee Maraykanka Mr Trump ayaa war qoraala oo 12 ka kooban waxa uu ka soo saaray dalabqaadka iyo hadallada soo baxaya baaritaanada, wuxuuna ku tilmaamay in koox maxkamad qowleysataa furtay oo dowladnimadii dalka ku habsaday ay sameynayaan wuxuu ugu yeedhay masiibo dalka ka dhacda, isagoo sheegay in ay dowladnimadii markay ku fashilmeen madaxweynaha uu ugu yeedhay in uu isaguna ku jiro godka hoostiisa, basementiga. Basementiga waa guryaha Maraykanka, waxay leeyihiin meel oo qol hoose ah oo dhulka hoostiisa oo underground. Halkaas ayuu yihi madaxweynaha fadhiya oo ku xidhan ayaa waxaa qabsaday buu yihi kooxo, ayuu yihi, qowleysataa ayaa dalkii ku habsaday. Isaga ayuu duraya oo leeyahay waxba gacanta kuma jiraan. Sidaa daraadeed wuxuu sheegay in ay isaga lagu soo duway wixii lagu fashilmay oo dhan. Dimuqraadiyiinta ayuu ku tilmaamay inay ku fashilmeen hogaankii dalka, sidoo kalena ay dalka Maraykanka god dheer ku rideen, sidaa daraadeedna ay isaga rabaan inay xajiin marmariyaan. Waa soo hadalka dhigay amaana.